Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xafiiska Burco Landscape for Construction and Gardening, halkan waxaan maanta kusoo bandhigaynaa arrin laga maarmi waayey oo u baahan inaanu la wadaagno, haddii Ilaahay ka dhigayo, ama aan usoo bandhigno xogteedu siday tahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso arrintan. Arrintani waxa weeyaan arrin musuqmaasuqa oo nooceeda aan hore loo arag. Afar kambani oo kale aan lala tartamay. Afartii kambani markii lala tartamay, kaayagii baa markii afartii kambani baa loo diray tender boardka ama waxa loo yaqaano guddida qandaraasyada qaranka, kaayagii baa kusoo baxay. Waxaa nalo markii aanu ay kontaragada guddida qandaraasyada qaranku soo gudbisay cidda ku guulaysatay mashruuca, waxaa naloo qoray warqadda loo yaqaano haddii la kale ogolaanshaha mashruuca cidda ku guulaysatay. Waxay ahayd bishii 11aad. Dabeedna waxa la yidhi bisha labaad ayaa laydiin sii deynayaa lacagtii ugu horreysay ee mashruuca, idinkuna qalabkii iyo diyaargarowgii kale iyo hawshii kala. Hawshii aanu caynkaas ku ogeyn ee ku guulaysanay ee weliba sanadka iyo barhka sugaynay ee tacabka faraha badan iyo hawsha faraha badan iyo kharashka faraha badan nagaga dhacay oo aanu sugaynay iminka in naloo soo qoro, haddii Ilaahay ka dhigay, lacagtii naloo sii daayo, shaqadii inaanu sidii ku bilowno, ayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta mudane Cali Marixaan wuxuu sameeyey laba nin oo aan wax allaaliya wax proposal ay soo qoreen jirin, oo qiimeynta ku jirin, oo meel allaaliya meel ay u soo mareen mashruuca aan la garanayn, oo xildhibaano golo deegaana ayuu haddii Ilaahay ka dhigay mashruucii soo siiyey. Markii arrintii la weydiiyeyna wuxuu wax ka macaan ayaanu hayaa. Annagu waddada waxii nageliyey lexjeclay ahayd, lacag kamaanaan doonayn. Wixii aanu hawsha intaa leegu galnay may ahayn inaad wax macaan helo, wax macaanna maba naqaanba. Wax weeyaan hawl qaran bay ahayd, shaqay ahayd. Shaqadaa tartan baanu u gallay, aqoon baanu u gallay, karti baanu u gallay, waanu ku guulaysanay. Wax ka macaan maba garanayno. Niman doonaya haddii Ilaahay ka dhigayo dhaameel loo qubana ma nihin, niman Ilahay wax siiya baanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo xafiis ahaan waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida qandaraasyada qaranka oo imika ku jirta iyada lafteedu shabakadan musuq maasuq, oo markii hore waxay ahayd tender National Tender Board baa la odhan jiray, laakiin waxaad moodaa inay noqotay tuuga board, sababtoo ah contract cidi heshay oo la yaqaano ciddii heshay oo la sugayay in la fuliyo in cid kale lagu wareejiyo, iyadoon sifo sharciya lagaga joojin ciddii hore, iyadoo haddii Ilaahay ka dhigayo shuruudihii ay ku mashruucaasi uu ku meelmarayay aanay burin qoladaasi, in cid kale la siiyo ay ogolaadaan. Waxa weeyaan dee waxay ka dhigaysaa guddida qandaraasyada qaranka in dadkii wixii ay ku aaminsanaayeen iyo tartankii haddii Ilahay ka dhigayo ay aaminsanaayeen kambaniyada waxaan ku tartamayay inay meesha ka baxdo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida qandaraasyada qaranka, guddida dabagalka ee musuqmaasuqa ee golaha wakiilada, hay-adaha sharci dejinta iyo cid allaaliya ciddii haddii Ilaahay ka dhigayo ay dowlad wanaagga iyo haddii Ilaahay ka dhigayo nacaybka musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo eexashadu ay daneeya in arrintaas si degdega wax looga qabto oo la baaro. Annaguna wax allaaliya wixii documenti ahaa, ilaa kii cashuuraha, ilaa kii haddii Ilaahay ka dhigayo proposalkii aanu qornay, ilaa qiimeyntayadii, ilaa warqadihii ogolaanshaha wasiirka ka horreeyey wasiirkan, kii maareeya hay'adda waddooyinka, contract offer kii nala siiyey, wax allaale iyo wixii documenti ah halkaasay ku jiraan.
In 2 bilood joogay xafiiska isagoo aan la qabsan weli xafiiskii, inuu isdabamarin intan leeg sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo inteeda kale iyo xisbiyada mucaaradka iyo ummaddaba, muddada kala guurkaa ee labada dowlad kala wareegayaan in loo feejignaado oo la ilaaliyo hantida ummadda, hantida ummadda. Kan wuxuu noqonayaa, mashruucan wuxuu noqonayaa boobkii ugu horreeyey ee muddada kala guurka dhaca. Wax kaloo badanna waa dhici doonaan haddii aan laga feejignaanin. Wasiir, may ahayn kolleyba haddaad naga qaadayso afar dhanoo ilmaadeerada inaad nooga qaado may ahayn, waad iskureetiin. Wasiir, dhammaantay wasiir baad noo tahay, bari ilaa galbeed wasiir baad u tahay, qoryaalo qora wasiir ma tihid. Waxay nala tahay inaad sumcaddaada iyo wasiirnimadaada aad kor u qaaddo, inaad isu aragto inaad ummadda o dhan wasiir u tahay.